All my personal dreams.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin oo meel kasta dunida ka joogtaan, waa aniga iyo walaalkay Cabdirasaaq oo ku magac dheer Kaashey. Kaashey Official Channel ayuu leeyahay. Intaas markaan kasoo gudubno, Kaashey maanta waxaan ku casuumay hoyga aan ka deganahay Istanbul ama hotelka aan deganahay. Waxa uuna ka mid ahaa dadkii markaan arkay igu soo dhaweeyey Istanbul, elaboorkana taagnaa muddo saacado ah, weliba asagoo aad u jeedaan xaaladiis. Waan ka seexan waaye. Waxaan jeclaystay inaan la kulmo, wada sheekeysano, asxaabta halkan ku xiran ee Liicaati Official ee dhiigalana inuu ishor keeno, uu la hadlo mar un uu ku haminayso. Ii sheegay in mar un oo halkan uu soo fadhiisan doono, idinla hadli doono. Badankiin waa wada aragteen Cabdisaaq Kaashi. Cabdisaaq, soo dhow walaalkay.
Waa dhowaa walaalo, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan rajeynayay mar un inaan channelkaaga kasoo muuqdo, maasha Allah. Maanta bilnasiib waxaan habeenkii airportka aan dhaxanta u taagnaa oo waxaan yiri waa jecel aan kuu qabo walaal, dad Ilaahay soo baan walahi ku jeclahay, maadaama nin dhalinyaro oo furfuran aad tahay oo in badan aan channelkaaga daawanayay, aanaa kulleyba wax wanaaga mooye oo wax xumaata aanan ka arag marnaba. Markaa walaal ceeda aad baan ugu soo dhawaa channelkaaga walaal, qaaliga waa tahay. Wax badanna waan rajeynaya channelkaaga in kasoo muuqanayo, waan ku niyad samaabay marnaba ismaba dhihi marnaba channelkaas waxay ahayd. Markii aa la yiri wuu soo socdaa oo xanuun baa waxay ahayd laga helay, wallaahi waan qaraxmay, waan naxay.
Si fiican.
Habeen walba waan duceysanaya, waxaan islahaa Ilaahayo caafimaad soo caafimaad qabo. Instagramka saacad saacad muuga bixin, gormuu soo dhigayo oo soo baxaa, gormuu soo dhigayo aan islahaa Instagramka.
Maasha Allah, walaalkay Cabdisaaq, soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa dhawaa, waa dhawaa, maasha Allah.
Cabdisaaq Horaad waa aragteenoo waa shaksi awalkiisii hore aada u fiicnaa, weliba sidaan ogahay aad ahayd nin askariya oo ciidanka dowladda ka tirsan.
Ciidanka dowladda qaranka Soomaaliyeed.
Dhibkan kugu dhacana waa wax Alla kuu qoray.
Waxa Ilaahay qoray waaye.
Wax Ilaahay kuu qor u ahaa. Cabdisaaq halkaana la keenay, maxaana loo keenay? Caafimaad. Cabdisaaq, ayaa ka dambeeyay halkan in lagu soo qaado oo lagugu dabiibo?
Wallaahi Halkan wiilal koleyba dad ehel antay wax isugu kay dardareen bay waxay yidhaahdeen baan waxaan ku helay kisteera isugu kay dardareen, waxaan ku helay fiiso.
Si fiican.
Fiisihii baan ku gatay, waxaan ku imid dalka Turkiga. Wiilal baa waxay yidhahdeen xagga haddaad tagtid annagana annagaa kusoo caawinayno, wixii isbitaal iyo waxba kaa bixinayno. Markaan inta timidana wiilashii bilqadaran ma dhicin inaan kulanno, inaan xiriirno xitaa may dhicin.
Okay. Wax isbitaal ah ma tagtay oo arrinkaaga wax ma ku bixin?
Waa tagay isbitaal, warqadihii, iskaanadii, cajiladeedkii, wixii waa wataa. Sida hadda xitaa videoga aad ka arki doontaan, lafteyda dhabarka halkaas aan idiin soo saari doonaa. Dhakhtarku wuxuu yidhi waxay ka jaban tahay dhinaca, way ka jaban tahay, waana kabi karaa buu yidhi, waana ka qaban karaa buu yidhi, 80% waxaa ka qaban karaa buu yidhi xaaladaada.
Si fiican.
Waa kana cajiladii dhakhtarka. Marka waa kana cajiladiisa hidiyadu isoo siiyey, 80% waxaa ka qaban karaa buu yidhi xaaladaada caafimaad.
Oo dhakhtar waaba tagtay, maasha
Dhakhtar waa tagay, warqadihii waa kana, shaybaarradii oo dhan.
Si fiican. Okay. Waxay taagan yihiin wax waa lagaa qaban karaa.
Haa, wax waa laga qaban karaa.
Okay, hadda cabashada ugu weyn aad is leedahay maanta waa Soomaali waad uga baahan tahay oo ay ku garab istaagi karaan ma jiraan?
Wallahi cabashooyin waan qabaa. Soomaali kuleyba waa inay garab istaagayso waan hubaa, maadaama aan ahay nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo maanta nin dhalinyaro ah oo waxaan ku dhahay caruur loo xaas leh, oo xaaskiina waxaan ku kala tagnay xanuunka ay soo gaaray dartiis. Caruurteydii waxaa hayso hooyo waayeel ah.
Si fiican.
Baa hayso. Maadaama nin dhalinyaro ah oo mustaqbalkiisa rajo kale aan ahay, lugahaygana aan rajo weyn aan ka qaba inay soo noqonayaan. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan ka codsanayaa inay sidai ugu dhaqso badan si ay caawin karaan karaankooda ay caawiyaan.
Aad iyo aad. Ma jira hadda Istanbul inta aad joogtay waxyaabo culeys ah oo aad la kulantay, ma jiraan oo markii isbitaalka kadib?
Wallaahi waa culeyska aan la kulmay waxaa waaye, horta meeshaan waxaa imiday keligey.
Si fiican.
Wiilkii ila dhashay oo fiisaha igula qornay, fiisihiisi waa layga reebay.
Si fiican.
Bal marar badan markaan idaacadaha ka cawday, fiisihiisii koleyba waa laysoo saaray oo caawa kusoo aadan yahay inuu yimaado Turkigu yimaado oo diyaaradda hadda saaran yahay.
Caawa soo baxaa.
Culeyska ugu weyn wuxuu ahaa horta waxaan waayay qof suli i geeyo, qof yacni
Ku garab qabto.
Garab qabto waan waayey. Balqadar markii dambe weli dhalinyaro ah aan helay, ninkaan uu ka mid yahay iyo nin rag kaleeto oo magaalada igu soo dhaweeyey oo garab qabtay oo ilaa hadda ilaa walaalkaane ninkaan ayaa yiri anaa mas-uuliyaddaas qaadaya ilaa walaalkaa kaalay maxaanta ilaa walaalkaa kaaga yimaado anaa mas-uuliyaddaada qaadaya uu yiri oo waxay ku garab taagnaan walaal waxba ha ka baqin ninkaan anaa intaas soo caawiyey, kheyr Allah siiyo.
Maasha Allah, shakhsigan Maxamed waa shakhsi Ilaahay dhiig ninkarmeednimo u dhiibay, isagoo ninkan waxba isku gelin oo haddana xaaladiisii maanta Istanbul dhexdeeda oo la ogyahay magaaladan siday u weyn tahay ayuu wuxuu jeclaystay ninkan walaalkiisa ah inuu garabkiisa istaago oo ilaa uu qof walaalaha ay isyihiin oo isku meel aan meel looga tegaynin ilaa uuga imaanayo oo garabkiisa istaago. Brother, jasaakum Allah khayr, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidaa hadda tahana weligaa ha iska bedelin. Soo dhawow.
Waa dhawahay. Aniga horta in marka hore ninkan ma ogeyn axwaashiisa. Inta safaraa ku imaada oo reer Ankara ahaa. In dabcan habeenada kamid ah gurigooda kusoo hoyday, dabcan axwaashiisa markaasa ogaaday. Ani marka Istanbul waxaa u imaaday inaan iqaamo only ka xariisto. In barnaamijkii markaa dhamaystay ninkaan aan wareystay, wuxuu yidhi niyow dhibaatadaasaa jirto. Marka waxaa dhahay ilaa iyo adiga axwaashaada aad ka gaadhaysid danahaaga gaarka ah, ani ayaa garab kugu siinaya insha Allah. Taasna waxaan dhahaa ka baqanin, waa taa hadda ilaa hadda u garab taaganahay. Ma fahantay?
Thank you so much walaalkay, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Ilaahay ajir ha kaa siiyo. Kaashi waa yara jaraynaysaa.
Haa, qabow weli lama qabsanin.
Okay, ma qabowga miyaa mase waa
Yani xanuun way hayaho, yani waxaan ahay nin jirkiisa kala bar uusa shaqaynayn, haddii la jarayo maanta ma ogi.
Si fiican.
Dhiiggiya marka intaa koleeto isku caburinayo, qabowga markaas uma adkeysan karo.
Si fiican.
Haddana xitaa yani qabow saas qolka kama jiro, yani waa Heaterkaaba shidan bal yani waa fadhigana waa dhibaa badanaa.
Hiidkaaba shidanba. Fadhigana ku dhibaa.
Ah.
Cabdisaaq, waxaa waaye ma rabno inaan aada ugu dheeraano halkan. Arrinka haysto waa arrin aad iyo aad u murugo badan. Wuxuu weli rajo ka leeyahay inuu ilmihiisa dib ula midoobo, inuu lugihiisa ku istaago. Dhakhaatiirta markuu u tagana waxaa la leeyahay rajo weyn ayaa leedahay 80%.
80% uu dhakhtarka la jaarleed uu dhahay.
Rajaa leedahay, waa rajo suge. Waxa keliya oo maanta u baahan yahay waa garabkiina. Cabsaaq, maadaama channelkan dad fara badan hore aan uga caawiyey, weli waxaa ku jira dad weli damiirkooda aana dhiman oo weli nool, una baahan qofka walaalkooda ee dhiban inay garab siiyaan. Ayagana ajar Allaha ka siiyo. Maxaad hadda ka codsanaysaa? Mana leedahay lambar wax lagugu soo diri karo mase akoon uu kuu furan yahay oo maanta caawa halkan aan usii dhigno?
Maya, lambar waxaan leeyahay oo meeshaan ah, laakiin oo laiga soo xiriiri karo, laakiin waxba aan lagu dari karin.
Waxba aan lagu soo diri karin.
Ah.
Si fiican.
Laakiin qof alaala qofkii caawin karo waa xawaaladuhu waa meeshay ku yaalaan.
Xawaalada Soomaaliya.
Ah.
Inuu
Haddii adiga igu soo kaa hagaajin karaan, idigu isu kaa hagaajiyaan.
Maya.
Maadaama nin muwaadin oo dadka caawiyo aad tahay, adna ina waxyaheeda ay kugu soo hagaajiyaan baan rajeynaa insha Allah.
Waxaan jeclaysanay insha Allah Cabdisaaq Kaashiye lambarkiisa halkan idiin soo saari doona. WhatsAppna uu kuu leeyahay lambarkaaga.
WhatsApp.
Inaad WhatsAppka kala xiriirtiin, inaad dhiirigelisiin, in qof walba Soomaali meel walba dunida aad ka joogtiin Cabdisaaq Kaashiye aad la soo hadashiin, la sheekaysatiin, wixii maanta aad ku caawin kartaanna aad ku caawisaan, wax badan u taraysa. Cabdisaaq, lacagta lagugu dhahaa maanta waa lagugu qalay mase waxaa lagu aad ku maraysaa oo cadidan toos ah ma lagu weydiiyey?
Ha, dhakhtarku uu ii sheegay, wuxuu yidhi lacag $20,000 ah ayaad u baahanta, wuu yidhi, qalinkaaga.
$20,000.
Ha, 25,000 uu yidhi. Wiilasha ii wadayaa la hadleen, jijiideen, 5,000 ay ka reebeen. Ninkaan anaga nin dhalinyaro oo meelahan kasoo wadnay yidhahan waddada aqoonna uma lihine, maxaa yacni ugu qaban kartaa operationka? Dhakhtarkii baaritaankii iga qaabilsanaa oo operationka iga qaabilsanaa ayaa heshiiskana nala galay, uu yidhi $20,000 halkaa dhiga, ninkaan anaga wax ka qaban.
Waan hubaa $20,000 Soomaali waxba lama ahan. Wallaahi alcadiim inays waxba la ahayn haddii usoo jeestaan ee walaalkeen ay caawiyaan maanta. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad caawin doontaan. Lambarkiisa hoos idinkugu soo qorayaa. Shirkado Soomaali halkan way ku yaalaan. Ninkan walaalkiina hadduu Eebbe idmo, waxaan rajeynayaa isagoo faraxsan inuu halkan kasoo muuqan doono hadduu Eebbe idmo insha Allah. Waan la dadaali doonaa. Sidoo kale channel ayuu leeyahay oo mar walba cabashadiisa uu kusoo gudbiyo. Descriptionka hoosaan idiin soo saaraya. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe aad u saartaan oo xaaladiisana aad la socotaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Cabdisaaq, ereyga ugu dambeeya.
Wallaahi.
Ereyga ugu dambeeya waxa waaye ummadda Soomaaliyeed codsi, maadaama aan nin dhalinyaro ah oo mustaqbalkiisa rajo ka leh oo wlaadeydii iyo familkayga aan dib inaan ula midoobo aan rabo, wadanka aan joogana wadan qurbo uu yahay, guriga aan deganahayna aan ku deganahay sariirtii lacag aanan awoodinin maanta aan iska bixiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa sidii waxay ahayd dadnimo leh inay garab istaagaan.
Insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah. Waxaa waaye aniga hadal waan kari waayey, raalli ahaada. Waa mahadsantihiin.